Bismillaah, asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyma Channel. Waa mar kale walaashin la soo laabto video cusub. Walaalaheygaan jeclaysay tihiin, caafimaadkiinaga warama? Anigu waa ni fiican, alxamdulilaah. Asxaabay, saaki mon runtiinkeen wuxuu ka bilowday canjeer duun, fahanteen? Alxamdulilah, saaki waa soo nabad kacnay. Waxa waaye sacaada iyo dhaqanka noo ahayd, jikadii iska galnay, waxa waaye quraacda iska karsan. Markaan jikada iska hagaajinay, alxamdulilah, canjeeradii aan duubna waa kaasa. Laba xab canjeer bas aan ila soo wadaagin, fahanteen asxaabay? Shax markaan soo karin waa kaasa, canjeeradina soo duwanay. Canjeerada markaan soo duwo, soo wada dhameyn, mana la soo wadaagin inta dambe, yacni aadan u dhararsanaa, suuqa aan rabay inaa aado. Kadibna waa kaasa maraqii lagu cuni lahaa aan sameysanayna, maasha Allah. Canjeerada waxaa u sameysanaa maraq cad, mafahanteen? Maraqaasaa rabnaa, bocor laba nuuca meesha ku haysanaa iyo hilib, cusbo xiris oo waxaa kusoo daray bariis maceeyey. Kadibna waa kaas walaaleygaan jeclahay, waa karsanaynaa insha Allah. Markuu noo soo bislaadana asxaabay, maasha Allah, waa jijibineynaa baradhadaas iyo barbarooni iyo basasha meesha nagu soo diyaarsan. Waa soo dhaqayna, markaa soo nadiifina, waa kusii shubeyna insha Allah. Waxa waaye saakeer suuqa ii qabatay, suuq wada cagaaran waa ka maxay ahayto joogi la ma fahanteen? Aniga ebelka hor suuq marmaraa iska aadi jiray. Marka waxaan dhahay maanta waxay ahayd maalin khamiis, adeeg fiicanaa soo gasho, marka suuqa iska aaday. Inkastoo aan hal mar soo jimleysanin oo fridge ii oolin aniga, marka waxa waaye yoomiyan iska soo adeegta asxaabtaan jeclahay. Marka ugu dambeyn maraqeyni saanay nagu soo baxday, walaalaheygaan jeclahay. Waa quraacanuna, maasha Allah. Waa kasaa ilmaha markaan quraacda iska siiyey, ani keligay jikada dhex fadhiyaan, fahanteen? Markay roorka ugu jirto oo kale waa iska sidaas, jikadan ku dhex quraacano, walaalaheygaan jeclahay. Marka maasha Allah, markaa quraacda kadibna nala socdo, walaalaheygaan jeclahay, waxaa kale aan qaban doono. Marka asxaabi, ugu dambeyn anigu waa quraacday, abaayaa imaaday, xaafadda iidaa looga tagay ciyaalka. Kadibna suuqa aad asxaab, waa kaas bocoraa meesha ku haysanaa, hal xab 3000 aan kasoo bixiyey. Markaas kadib waxaan arkay digsiyaashaan arkay, maasha Allah. Waxa waaye saxaman, laba xab saxan iyo digsiyaashaas soo arkaa, soo gatay. Hooya waxaa uu soo gadayay. Marka inshareerkan xijaabkaas usoo gaday, maasha Allah, quruxda badan. Xijaabkan noociisa dooq soo ma ahan, aniga usoo dooqay. Kadib walaalahayga aan jeclahay, digsiyaas 3 3 dollar kasoo bixiyey, nus kiilo ruuca qaad waa kiilo xataa wuu kariyaa. Laba xabo digsi iyo afar xabo saxan iyo aan soo gatay. Marka waa iska arkay, waa jeclaad, mafahantay walaalahayga aan jeclahay? Maasha Allah, suuqa da aad wax walba iska arkaysaa, iska jeclaane inaa wax kasoo tirto ma ku qabanayo. Marka kadibna waa ka dhanka iyo qudaartaan galnay. Maanta suuq waan mana isoo duwan, walaalahayga aan jeclahay. Qudaarta waxaan aan marka bacdan ku jiraa fiirnina insha Allah. Waxaa nooga soo baxay koosto iyo bac yar yariis oo wax lagu xirxirto iyo xawaaji iyo yaanyo aan nooga soo baxooyo. Marka insha Allah nala socda walaalahayga aan jeclaa. Waxaan soo adeeganaya yaanyadaas laba laba kun u xiran tahay. Marka laba laba kun yacni ay u xiran tahay, barbarooniga laba laba kun asna. Qudaar maasha Allah oo fiican oo qurux badan suuqa dhoobana ku dheh, kaal iska arag, maasha Allah. Jeexa bocorna ku shilin waaye, walaalahayga aan jeclaa. Qajaarkas 2000 waaye. Marka wax walba waa iska raqiis, ma fahanteen? Wallaahi bilaa waxaa ku qabanaya marka inaad suuqa iskaga dhex jirtid, yaa inaa iska fiirfiirsid maanta dhan cagaarkaas. Alxamdulilah, ilaaha noo nimceeyay, alxamdulilah. Inkastoo wax yar yaanyada ay nagu yartahay, yacni ay qaali tahay, iyadan mar dhow soo raqiisayaa la dhahay. Waa sugaynaa insha Allah, dalac bilaasha aa karsanayna hadduu Ilaahay na dhigba intii macnaha uu kasoo raqiisayo aan ka wadaa insha Allah, aan ku darno. Marka walaalahayga aan jeclahay, karooda meesha ku heesanaa, karoodka ku shilin waaye. Liintan waxaan kasoo bixiyay saddex xab ku shilin. Waxa waaye maasha Allah, adeega markay ay barwaaqo tahay adaaba ka dhergeyni, ma fahmino? Maanta hore inaa iska soo adeegatid jeclaani oo adeeg yacni oo cagaarkaas iska soo qaaqaadatid. Bacdan kalena waxaa nagu jiro asxaabta qudaar kale nagu jiro, isna waa isku dareynaa. Waa kaasa meesha haddana waxaa kasoo baxo ilaa laba bac aan kusoo kala shubay, hal bac waa soo qaadi, waa ma fahanteen? Iyo hilibaa meesha yaala. Marka ruucii $1 waa hilibka, maasha Allah. Wallahi haddaa suuq oo $3 la aadida kugu filan, aa wax walba kusoo gadi kartaa, ma fahmino? Hadda qudaartaas adeegan dhan inta ii taala aan $1 kasoo bixiyey. Ansalaatadaas, koostada, barbarooniga, karoodkii, waxa dhan $1 waa qiimihiisa, ma ka badna wallaahi bilaahi la $1 aan soo tuurin, fahanteen? Hilibkana $1 waa ruucii, laba ruuca soo qaatay waa $2. Aan yaanyada ka ahayn yaanyada gooniya usoo gaday, xawaajigaasna hooyaa loo soo gaday, hooyo dukaan gata iidaa loo soo adeegay. Ugu dambeyn abaayaa jikada gashay, asxaabta aan jeclahay. Waxaan dhahay qada noogu soo tuur.
Maasha Allah, hadda suugaday sii karinaysaa, baastada waa karisay, suugadii hadda dabka noo saaraysaa. Baasta qof walbaa yaqaana kole sida loo kariyo, suugadana sidoo kale qof walba wuu yaqaanaa sida loo kariyo, laakiinse waxa waaye aniga waxaan jeclaystay inaan lasoo wadaago walaaleygaan jeclahay. Marka maasha Allah, baajikad ku jirta waxaan dhahay noo kari qadada. Marka hilibay soo dalacday, laba nooc bocoray kusoo dartay. Wax waa ebelkii hore bocorada xataa ma ooli jirin, qaali ahaa jireen, yaanyada qaali ahaa jirtay. Hadda wax sheeg intoo raqiis yahay la cunaa, ma fahanteen? Waa la cunaa, inkastoo markuu qaali yahayna oo la cunaayo. Marka waxaa yacni aniga zaaid u isticmaalaa markuu sheyga raqiis yahay, aadaa u isticmaalaa. Hadda bocorada oo kale, hadaba raqiis bocor cadahaan markay raqiista oo kale anaga sokoraa ku karsanaa, ma fahanteen? Bocor taambiya ka sameysanaa, aada u isticmaalnaa. Markii la waayne ma mushkila waa, ma fahanteen? Maba loo shalaanayo, sababtoo markay raqiistaaba isku daldashay, soo maaha? Asxaabta, intaasna kaftana iga tahay, maasha Allah. Waa run horta qofka qof walba wuxuu leeyahay joos uu leeyahay. Aniga hadda waxa markay adeega raqiista aada u isticmaalaa, markay adeega qaali tahay yacni waxa markaas laga maarmaynin waa isticmaalaa, wax laga maarmi karana waa iska daa, ma fahanteen? Mathalan hadda bocoradan aaday raqiis u yihiin, bocor cadaha hal xabo 3000, markay qaalta waxaa lagu dhahaa makasii hal xabo nus doolar yaa iyo 25 senti. Anna waa kasoo tegi karaa le markaas noo daruuri maba u ihi, soo maahan? Markay saddex xabo 25 senti tahay soo gataa asxaabe, qof walba jeebkiisa asaa yaqaanaya. Marka asxaabta ee igu xiran, horta maasha Allah, dadka waa kala yihiin, isku mid ma ahan. Waxaa idin dhahay dadka isku mid ma ahan, qof walbo si uu adeegtaa. Aniga marka qaabkaan u adeegta iyo sidaan waxyaaba u isticmaalaan ila soo wadaagaya. Marka walaaleygaan jecla, abaay waa kaas horta qadiinoo sii diyaarinaysaa, basbaasay soo tuntay, suugadiinoo soo qurxisay, maasha Allah. Saa ujeedaanba, maasha Allah, tiradu ka bata suugada markay bocoraa ka buuxso maaha, bocoraa laga buuxiyey iyo baradhaha raqiiskaa laga buuxiyey, maasha Allah. Ilaah hanoo daaweeyo, inta heesan Allah siiyaan leenahay, aamiin yaa rabbi. Marka walaaleyga aan jeclahay, qof walbo adeega si uu adeegtaa. Marka anigana waxa waaye ma isdhibo mana iskalifo, ma fahanteen? Qof marka adiga sheyga markaa adiga haysatid saa u haysatid, yacni ee jeebkaaga taha u isticmaaleysaa. Marka maasha Allah oo dhaqaale fiican haysatid, waxa waaye markay qaalitaa u baahan tahay caadi waa gadan kartaa. Koley markaad dhaqaale haysan xataa hadaa rabtid u baahan tahay, yacni sheyga aa ka maarmeynin waa qaadan kartaa, hadaa yacni ka maarantid waa ka tegi kartaa asxaabi. Marka videogana waxa waaye gabagabadiisa isla soo gaarnay. Insha Allah video xaqiisa lasii walaaleyga aan jeclahay 2000 igu tuura. Channelkana hadduu subscribe nii saarnay, subscribe noo saara insha Allah. Wassalaamu calaykum.